Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga cusub. Waxaa maanta noo sameynayaa bariis biryani. Abaayo shalay iga soo dalbatay, marka dalabkeeda inaa u fuliyo waa qasab. Maxaa irahdaa, dhowr marna Snapchatka waa la iga weydiiyey. Marka biryani maanta noo sameynayaa. Waxaa u baahan tahay inaa toon badan, inta waxaa iigu jira huruud, in yar oo basbaas ah, barbarooniga shiidan, maraq digaag waaye kaas, tamaatada caadiga ah, allahuma mustacaala, iyo maxaa irahdaa filfil kalarkii, yaanyada shiidan, kamsar badan waa u baahan tahay, qasab waaye. Yogurt plainkan waa u baahan tahay. Maxaa irahdaa, hilibaan ku darsanayaa iyo basal badan. Intaas yaa qasab ah inaa haysatid. Haddaa rabtid digaag xitaa waa ku samaysan kartaa. Ugu horeyn saliid inaad dabka saaratid. Marka saliidda kuu kululaato, basashaada ku darsanaysaa. Basashaas marka waxaa la rabaa inay brown soo noqoto, kalarkeeda brown noqoto. Basal gaduud waa isticmaali kartaa, basal cad waa isticmaali kartaa, ay basal ma diideyso. Haddana waxaan isku qasanaynaa xawaashiyadii, spiceskii iyo hilibkii iyo yogurtigaan ku darsanayaa. Basasha waa inay brownkaas kuu noqotaa. Markaa qeyb hadda waa ka qaadayaa, qeybna cuntadaan ku karsanayaa. Ila socda. Hadda waxaa ku darsaday hilibkeygii, basashii oo ii diyaaro oo qeyb aan ka qaaday ayaa waxaan ku daray hilibkii iyo xawaashiyadii iyo yogurtigii. In yaraan isku shiilayaa, kabacdina tamaatahaan kusoo dul darsanaynaa. Yaanyada shiidanaa isticmaalaya waatanaa, wax yara hadda iigu jirto, intaasaan ka isticmaalaya insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa filfisheedii oo soo tuntay. Waa tarsanaa, way noo shiilantay. Waxaan ku darsanayaa kamsaradeedii iyo toonteedii. Marka waa isku walaaqayaa, waa isku soo noqonaynaa, because gacanna waxbaan ku duubayaa, gacanna cuntadii aan ku karinayaa. Haddana waxaan sameynayaa cabaar isku daboolayaa, dabka u yara gaabinayaa si uu hilibka u bislaado, digsigana iiga gubanin, because yogurtiga ku jirto, yogurtiga inay salka qabsataa laga yaabaa hadda dabka wuxuu kuugu dheereysan yahay. Waa muhiim marka inaad dabka ka gaabisid waxoogaa yar, hilibkana uu kuu bislaado. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Bariiska waa inaad inta dhaqdid, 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 kadibna aad biyo kusii radisid. Hadhow biyaha waan ka daadinayaa, biyo kulul aan ku saarayaa. Asxaabay, halkan waxaa ku jira bariiski, waa ujeediin, biyo kulul kulul aan ku shubay. Marka horena biyaan ku radiyey, biyo badanaan ku radiyey. Markaan dhaqay biyuu ku radsanaa muddo nus saac camal ah. Marka hadda intii 5 daqiiqa camal biyahana laba mar inuu isku gediyo aan sugayaa, kadib wana waa miirayaa. Waan soo mayray bariiskeenii, waa kana isagoo furfur ah oo waxyar uun dabka lasoo tusay. Marka waxaa ku guraynaa digsigii. Digsiga waxyar waxaan hoosta ka dhigay suugo yar, kadib xoogaa bariis halkan ku shubayaa, kadibna suugadan dusha kaga shubayaa. Bariiskii waxaan ku kor shubnay suugadeenii oo diyaarsaneyd. Haddana bariiskii intaan hartaa ku dul shubeynaa. Marka waa isku soo noqonaynaa. Waxaan kusoo dul darsaday kalarkeygii, waxaa ku darsanayaa basasheedii, dusha kaga shubayaa, basashaa dusha kaga darayaa, kadib waa isku daboolayaa. Halkaasa bariiskii saasuu kusoo baxay. Waa isku gidgidiyey. In la isku gidgidiyey waa qasab, because suugadii wixii dhan dhexda fadhiday, marka in la isku keeno waaye. Saasuu furfur u yahay oo u kala daadaadanayaa. Marka waa kaasa, asxaabteeda, ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Qadadeeni waa taasaa, asxaabteeda, saasay noogu soo baxday. Bariiskeeni waa kaasaa, maasha Allah. Kala faa'iideysto, idinkana ka faa'iideysta, annagana Allah noo daweeyo. Masalaatadaas yaraa loo diyaariyey, cabitaankaas.
Hier is je eten.